Iminka innaga, Bilaalo, haddaad u fiirsato walaal, marka secondary-gu dhammaaday, ardaygu form fourka ka baxo, ayaa waxaad aragtaa iyadoo la qabanayo barnaamijyo fara badan oo la leeyahay sidee baad u dooranaysaa facultygaad jaamacadda gelayso. Dabeetana markuu ardaygu kulankaa tagaa baa la yidhahdaa, maxaad ku wanaagsanayd? Waqti dambe oo 12 sannadood ay dhammaadeen baa ardaygeena la weydiiya muxuu ku wanaagsanaa dunida. Laakiin ilmaha yar markuu KG ku jiro ama dugsiga hoose ku jiro ama dugsiga dhexba soo gaadho ayuu kala caddaadaa dhinacu u dhaqaaqayo. Dabeetana laguma sii mashquuliyo 12 sannadood oo isku wada mida laguma mashquuliyo. Mid waliba wixii uu doonayay buu u dhaqaaqaa. Dabeetana mid walibana wuu helaa wixii uu rabay. Kii xirfad baranayaana xagga xirfadda u dhaqaaqaa, kii waxyaabaha kala baranayana dhinacaas u dhaqaaqa. Ilmaha yar markaa bilowga hore wuxuu garanayaa wuxuu doonayo. Innaga markaa dee su-aashaasaa sidaas u ahe, dee qofkii yaraa ma garanayo wax laaliyo wuxuu rabo. Markuu secondary-ga dhameeyo ayaa form fourka markuu imtixaankiisa ka baxa wuxuu isweydiinaya, niyo maxaa talo barata?